Halkani waa xarunta dab-demiska ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaruntan ayaa ah tan keliya ee ay leedahay magaalada Boorama iyo gebi ahaanba gobolkan Awdal. Waxaa ka howlgala laba gaadhi oo dab-demis ah iyo hal booyad oo biyaha u qaada. Labadan gaadhi ayaa ah nooca Jarmalku sameeyo ee loo yaqaano marshandiiska. Baabuurtan ayaa waxaa la soo iibiyey sannadkii 2013-kii, waxaana laga soo iibiyey magaalo ku taalla xuduudda Jarmalka iyo Holland. Gaadiidkan ayaa waxaa iska kaashaday iibintooda jaaliyadda gudaha iyo kuwa dibadda ee gobolkani Awdal. Qiimo ahaan labadan gaadhi waxa ay ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 60,000 oo doolarka Maraykanka ah. Muuqaalkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Laba goor ayay ka weyn tahay sidii ay ahayd sannadkii 2013-kii, markaasoo ahayd markii la keenay gawaadhida dabdemiska ah magaaladan si ay uga howlgalaan. Maantase waa ay ka mug weyn tahay baahida jirtaa ee xagga dabdemiska ah mid kafayn karta laba gaadhi iyo afar gaari toona. Haddaba shaqaalaha ka howlgala xaruntan ayaa iyagu ah kuwa habeen iyo maalin u taagan sidii ay u dabooli lahaayeen baahida dabdemis ee magaaladan. Inkasta oo labadan gaadhi oo keliyaati ay yihiin labada gaadhi ee maanta ka howlgala magaaladan iyo dhammaanba gobolka, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in la helo gawaadhi kale si loo daboolo baahida dabdemis ee magaaladan iyo gobolkaba.
Halkan waxaa ka dhacay khasaare badan baa ka dhacay, laakiinse waxaan xoog 100% ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal. Xoog baan ugu mahadnaqaynaa. Dhawaaqa soo dhacay iyo marka ay yimaadeen isku mid ayay.
Cabdiwahaab Siciid Isxaaq waa taliyaha dabdemiska ee gobolka Awdal, isaga oo ka warbixinaya qaabka shaqo iyo baahida jirta ayaa waxa uu yidhi.
Ay noo gadeen, ay noo iibsheen, iyagii oo dibadda, jaalida dibadda ay soo iibiyeen gaadiidka, labadaa gaadiid ee demiska. Run ahaantii labadan gaadiid ee ku howlgalaan ciidanka demiska ee gobolka Awdal waa laba gaadhi oo mashaadiis oo casri ah. Run ahaantii dee 2000 iyo waxay noo soo iibseen 13-kii, maantana waxaan maraynaa 21-kii yaanu galaynaa oo bishii 12aad baa dabayaaqaba. Muddadaas 10-kaa sanno ah insha Allah dee waanu dayax tirinayna, waan ka warheynaynay. Dowladda hoose ee degmada Booramana iyagna dayaxtirkeygiina iyagna way nala garab joogeen, oo ugu horeeya maayirka degmadu Maxamed iyo xogeyaha dowladda hooseba. Waxaanan iyagna aan ilaawi karin badha saabka gobolka Maxamed Caalim Tibro oo isna had iyo jeer gaadiidkiisa nagala warhaya, xeradana xadhigga nooga jaro mar walba. Mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkaba si wanaagsan ay nogula shaqeeyaan oon u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqaynaa jaaliyaddii gaadiidkan soo iibisay ee 10-kaa sanana gacanteedii anaguna ku hayno oon sideedii ay noogu dhiibeen aan ugu sii dayaxtirno, aan u xafidno, ugu ilaalino, bulshadaan ugu adeegno degmada Boorama. Markaan ka hadlayno degmada Boorama, dee Booramadii la yaqaana maa way ballaaratay. Dee waa afar, waxay noqotay afar degmo. Degmadaanu joogna, degmada Sheekh Cali Joohara iyo degmada Sheekh Cabdisalaam iyo degmada Sheekh Makaahil iyo degmada Sheekh Cismaan, afartaa degmo. Daraaddeed labadan gaadiid aynu haysanay ee debdemiska ee ku sugan degmada Boorama.
Ma kaafin karaan degmadii Boorama iyo degmooyinkii kale sida Diloo kale, mataqaanaa Qulujeedoo kale. Xataa marka qaar waxaa laga soo codsadaa Etoobiya oo kale, Wajaale kale waynu gudbanaa iyadna laftigeyga, sidii waagii hore kale bacadluhu gubtoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay gaadiidkan gaadiid ka tiro badan. Annagoo maqan haddii degmadina gubato, dee waa dhibteeda ina leedahay. Saas si daba baahidaas aan uga bixi lahayn waxa weji inaan gaadiid kalaan helno. Waxaan codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaadba inaad gaadiidka noo soo kordhisaan jaaliyadeedii. Waxaad keentaana waxbaa lagu dari degmad ahaan, Booram ahaan. Ganacsatadii degmada Boorama way noo diyaar, iyagana waxbay ku darayaan. Daba baahidaas aan uga bixi lahayn waxa weji inaan gaadiid kalaan helno. Sidaasayna kaafinaysa insha Allah.
Sheekh Muuse Axmed Caateeye waxa uu ka tirsan yahay waxgaradka gobolka Awdal, waana ninkii lahaa fikirka isku xidhka jaaliyadda gudaha iyo dibadda ee soo iibinta labadan gaadhi. Wakhtigaas oo laga joogo muddo 10 sano ah ayuu sheekhu waxa uu dirayaa maanta fariin kale.
Aan fariintaa gaarsiinayna haddii Ilaahay dhaa. Waan isagu lahay anuu 2013kii yaan Ingiriiska inoogu yimiday inagoo meel shir leh. Shirkaa waan ka soo qayb galay, lacagna waxaan sitay anuu $40,000 baan ka soo qaaday Boorama. Ya inaguna waxaan ku darteen 13,000 oo ah looligii baabuurta. Waxay soo marnay meel fog, Jarmalkaa laga soo qaaday ilaa Jabuuti. Baabuurta maanta way shaqaynaya, magaalada gobolka wuu aayay, si fiican buu ugu aayay. Marka calaa kulli xaal maanta baabuurta way daalayaan. Talabad magaalada baan tii ahayn. Waxay u baahan tahay baabuur wiishashlay u baahan tahay oo muxuu ahaa dee meelaha fooqaqa lagu damiyo. Marka insha Allah waxaan inaga codsanaa dadkiina jaaliyadda gobolka Awdal u dhalatay dibadda joogta inay arrinta ka fargaleen, inay buuxiyaan laba baabuur oo casri ah inaga rabo marshandiiskaas. Baabuurtan waa baabuur ka casri oo waddanka ma taallo. Laba four wheel drive, laba candhay leeyihiin. Marka waxaan doonaya laba baabuur oo kale oo laba candha leh oo salaamadii wata oo casri ah oo halkii kuwan ka soo iibino Jarmalka inaan ka soo iibino haddii Ilaahay yidhaa. Marka arrintaa Maxamed baa noo yimiday, arrintaa Maxamed baa naga soo qaaqay, khayr Allah siiyo. Innagana wayna soo gaarsiin doonaa insha Allah, kuwa Maraykan jooga, kuwa Ingiriiska jooga, meel kasta jooga, jaaliyadda gobolka Awdal joogto. Waxaan doonaynaa arrintaa iyada inaad insha Allah soo buuxisaan, laba baabuur kale aad keentaan. Labadaba waa shaqaynaya, waa inaga arkaya, cidina ma xumayn. Labadaas baabuur waxay ku yimaadeen meesha Boorama $60,000, inkastoo adduunka beriis bedeleen oon ogahay aanu gaadiid lahna waan aqaanaa baabuurta. Wax kasta way qaali garoobeen. Maanta gaariga Berberaya laba cirka maraya, kii Dubay cirkuu maraya, inkastoon halkii loogu hagaagayn, laakiin labada baabuur 60,000 bay ku yimaadeen degmada Boorama ay ku soo galeen. Marka lagu daro taraasiidkii Jabuuti, marka lagu daro iminka. Laakiin insha Allah waxaan doonaynaa Jabuuti inaanaan soo marinne, haddii Ilahay waxna siiyo aan soo marino Dubay, kabdina Berbera toos, halkaasa ka fiican oo ka ammaansan. Baabuurta waxyaalo badan baa lagu samey markay Jabuuti joogeen, waxbaa lagala baxay. Taana ma doonno mar dambe wax lagala baxo. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan Berbera keenno, Dubay markaan keenno anu meeshii tago haddaan noolaado, halkii aan ka soo iibinay xuduudda Holland baan ka soo iibinay baabuurta ya oo Jarmalka ka mid ah. Yaa saacadba meel baan gelinay, saacad Biljimkaan galnay, saacad anagoo baalan raadinayna, saacad Biljimkaan tagnay, saacad Holland baan tagnay, saacad Jarmalkaan galnay, saacad Faransiiskaan galnay, intaba waa soo marray mogta. Marka xuduudka Holland iyo Jarmal meesha iska galaan baan ka helnay baabuurtaasoo labaataneeya oo meel iska taallo cusub. Marka insha Allah baabuurta dalka way anficeen. Waxaa yar biyahooga bood baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay laba baabuur oo casri ah oo si fiican u shaqaynaya oo laba candho leh. Baabuurtan laba candhay leedahay, meel kasta way martaa, way jiraa, buuray kortaa. Marka insha Allah waxaan doonayaa daatiin jaaliyadii gobolka Awdal u dhatay dibadaha joogtay, labadaa baabuur oo midkiiba $35,000 loogu talagelayo, 70,000 inaad isku soo hagaajisaan, isku sii hagaajisaan. Anna Orobo waxaan imanayaa insha Allah bisha Abril ee sanadka cusub yaan insha Allah soo gaari doonaa haddii la yidhaa. Baa gubtay magaalada Boorama, isagoo markay bahali laga shubay shidaalka gubteen, labada baabuur markiiba way gaadheen, intayna gaadhin haantii yay baktiyeen. Markaa dee intaas waa sadaqa jaariya weeyaan, ajar bay idin tahay insha Allah. Waxa kastood xagga Ilaahay u bixisaan oo degmadiisa deegaankiina gelisaan oo Ilaah dartii ula baxdaan, ajar bay idin tahay. Marka waxaan doonayaa insha Allah in gacmaha jeebka gelisaanoo waa istaqaanaa haddaan nahay ree Awdale, waxbaa inagu xantaa moogtahay inay gacmuhu gaagaaban yihiin, gacmaha aad u fidida insha Allah. Ya Ilahay dartiina wala baxa, balantiina waa sidaa ilahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.